Xijaaban beleduna beleduna cadowguna kaa xidh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, mar labaad walaalka wardaada halkan naga daawanaystaan waa Reer Tube. Fadlan haddaa ku xusubta kanaalka, subscribe saar kanaalka, muuqaalkan sidoo kale like, sidoo kale markaad subscribe dhaca kusuusa gambaleelkana inaad israacsato khayrka isaga waa iska yara qurux badnaaneed. Aad aad ba mahadsantiin meel kasta adduunka ka joogtaan. Haddii aad hore noola sii joogtad, ka mid ahayd asxaabta ku xidhan Reer Tube, waxaan kaaga mahad celinaa waqtigaa qaaliga aad siisay, sida fikradaha quruxda badan nagula soo wadaagtaan kommentiyadiina. Aad iyo aad ba mahadsantiin. Adduunyada Ilaahay waxaa ugu qiimeeya qaaya badan qofka waqtigiisa kamid ah hal daqiiqa ku siiya. Tayo in ka badanba waan idin ogay, waana idin ogaan doonaa. Waxaan leeyahay sharaf iyo cis iyo karaamo ku noolaada. Aad iyo aad ba mahadsantiin. Mar labaad ee muuqaal cusub. Muuqaalka maanta naaya waxa weeyaan muuqaal ku saabsan fanaanka caanka Maxamed Saciid BK ayaa wuxuu soo saaray hees uu qaadayo Xamar. Waar miyaad saa haynaa? Marka heestaas insha Allah bal wax yar iskaga dul taaginaa, kuma dheeraanino. Waxaan jeclaan lahaa bal inaan mar iyo laba iska soo yara dul istaagno qodobada ugu muhiimsan aan isleeyahay heestaas waa loo qaaday. Heestan waxaa la idhaa magaceeda Xamar Xudunteeda Taala. Heesta Maxamed Saciid BK ayaa qaadaya. Koley baryihii ugu dambeysay waxaad ogeedeen Maxamed Saciid BK inuu yacni dhankii fanka iyo siyaasadda kala saarayo, oo yacni uu hee soo fahmayo yahay iyo fanka iyo siyaasaddu inay labadooduba laba shay oo kala madax bannaan ay yihiin. Qaabka uu u fahmay inuu insha Allah uu kusii wadaa hadduu Ilaahay idhaahdo uu siyaasadda iyo fanka kala saaro, sababtoo ah haddii aad fanaan tahay ama aad abwaan tahay, yacni siyaasi ma tihid runtii, waayo dad dhan baad awareness iyo wacyigelin u wadaa. Marka qofka haddii uu Soomaali yahay, uu Soomaali yahay, waxa wacan inay Soomaali meel kastoo adduunka ay ka joogaan ay u sinaadaan. Yacni haddii uu Muqdisho kaliyaata maanta heese wacyi, Jabuuti, Jigjiga, hadduu gobol kaliyaata ama kamid a uu hees kaliyaata soo qaado, uma arkana yani inuu qaab qabiilaysan u qaaday, sababtoo ah laakiin markuu qofku istakoore uu keligii yahay, magaalo keliyaata kasoo jeedo, dabcan uu hees haddana meesha uu kasoo jeedo soo qaado, waxaa la odhanaya qofkaas waa cunsuri. Cunsurinimadu way soo dhamaatay. Maxamed Saciid BK, waxaan kuleeyahay shaqo fiican saaxiib, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sida yacni talooyinka hor le aada u qaadatay iyo sidaad go-aankaagii ama dee caqligaagii ama maskaxdaadii aada u bedeshay. Bal saaxibi, marka kooban waxaan jeclaan lahaa heesta inta yar ugu muhiimsan inaad mar iyo laba ila soo yara eegtaan.
Xurma iga mudantiino, xaq dhowr baan idin hayaa.
Waa soo saaristii Qadar Akwerow.
Laysma xaqireen xebtan kuwa.
Soo wada aragtay ma filaya saaxiibayaal. Heesta yacni waxay qodobada ugu badan taabanayaan yani raaligelin Xamarey sidan iyo sidan xaal baan ka bixiyey. Yacni waxaan leenahay idinkuna reer Xamaro ama reer Muqdishoy, xaalka isaga inaad qaadataan miyaysa ahayn saaxiibayaal? Marka adduunyada waa dee halla maaha iyo laba toona. Mar kii koowaad wey yani raaligelin bixiya maaha Maxamed Saciid BK, oo markii labaad mar isagoo London jooga ayaa wuxuu bixiyay raaligelin mug iyo miisaan leh, taasoo oo dadweyne aad iyo aad u tiro badan ay ka qaliyeen. Ninkii Maxamed Saciid BK maanta dariiqadii saxda uu soo dhacay sooba. Si kasta haatee Maxamed Saciid BK waxaan leeyahay yani dadaal fiican oo hor leh ayaad samaysay. Sidoo kale abwaanka heestan sameeyey garamaya, abwaanka sameeyey amase yani wuxuu eegtay, uu eegay ahmiyadda yani uu Maxamed Saciid BK maanta waxa uu eegay indhaha reer Muqdisho. Maxamed Saciid BK waxa kusoo jeedin kara ee focuska ka saari kara ee yani wixii xumaanaya wixii kale yani ha daaha uga rogi karaa. Si kasta ahaatee Maxamed Saciid BK in badan waxaa la odhan jiray cunsuri baatay, yani qadiyadda Somaliland baad u ololeysaa, fanka iyo siyaasadda ma kala saartid, yani reerkiinaad ku dhex milan tahay, adigu waxyaala noocaasa ayaa baraha bulshada loo marin jiray. Laakiin insha Allah maanta waxaan jeclahay laga bilaabo maanta inay yani tii soo dhammaato oo ay howlihii hore lagu waday Maxamed Saciid BK ee aad tahay cunsuri inay meesha kasoo dhammaato. Cunsurnimada waa dhammaataan kule Maxamed Saciid BK, federalism baa tahay oo Soomaali meel kastoo joogaan waad ka dayi kartaa. Idinka reer Muqdisho waxaa leeyahay gobbay caadadeetee. Maxamed Saciid BK hore u sheegay inuu show ku qabanayo Muqdisho, idinkuna soo dhaweeya walaalkiin. Deemadiini wuu tuure, tiisana iska tuurate waarmaysaan ahayn. Intaasaynu haya saaxiibayaal, aad aad mahadsantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan. Muuqaalka xogeen ku kulanno insha Allah hadduu la yidhaahdo. Heestan iyo wixii kasoo cusboonaada isla halkan aan YouTube ayaan ku qaadaa dhigi doonaa kuna gorfayn doonaa insha Allah hadduu la yidhaahdo. Aad aad ba mahadsantiin. Waxaan leeyahay markii koowaad aad soo martaan, haddii ay tahay subscribe saar kanaalka, muuqaalka sidoo kale like dhaaca ku sii. Aad aad ba mahadsantiin. Gambaleelkana ha ilaawin inaad iska daarto si aad noqoto daawadaha ugu horeeya mawduucyada ama barnaamijyada aan soo gelin halkan YouTube. Waa inay muuqaalka xigeen ku kulanno. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.